Nin Isaaqa ayaa maanta Hawiye ku baashaalay. Fiiri, nin aan magaaladiis tigi karin yaa doorashadii Koonfur Galbeedna waa sax buu leeyahay, doorashadii Koonfur Galbeedna waa sax buu leeyahay, ee tii Banaadir ka dhacda ogeedana waa sax buu leeyahay, tanna waa qalad buu leeyahay. Xitaa muu dhihin 17 kuraas ee xisbiga Towfiiq uu ka cabtay ee la soo gudbiyey dib ha loogu laabto, ma dhihin. Meel kale oo farsamaha la geliyba uu leeyahayba waxay ballantu ahayd doorashadu inay dhacdo 4 bilood ku socotay ololaha campaign-ka, 2 bil baa lagu soo gebagabeeyey, saa darteed doorashadu lama qaadan karo, waxba kama jiraan bay leeyahay. Shaashadda garaaca haddaa warka Marcos u baahantihiin, arrinta Marcos u baahantihiin. Anaa maanta war weyn idiin sheegaye, shaashadda garaaca oo 500 geeya. Muurigan shaashadda garaaca dhaha, muurigan waraa idin sheegay shuruud ku xidhay, weliga mashruudan ku xidhay waraa idin sheegay. Marka waxa weeye dhabarjiin baa dhacday. Wiilkii abtigu ahayn Maha Salaad yaa ka adeegtay hawsha, ma fahamte? Ee Madaxweyne Xasan Sheekhna Maha Salaad waxaa ma dhihi karo, runta in sheega. No, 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 afaaraha Mahad ma geli karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Wallaahi bila tan lafiis uga baqa uu ogyahay. Ayaa hore marka xoogaa Mahad isku dhaceen, habeenkiiba waxaa bilowday baabuur Shabaab gubayaan iyo bar control oo qarax ka dhacay yaa bilaabantay. Atatatata Xasan Sheekh waa aamusay. Atata baash waxa weeye hawsheeda leeda hawsheeda. Haye, shaashadda meeqay marsiinayaan? 120, 110, 110 shaashadda. Ha, marka waxa weeye adduunyada Ilaahay fiiriya, xisbi baa soo dacwooday, guddiga doorashada looyarin jilaacsan bay horta qabsadeen. Laakiin markuu xisbiga soo dacwooday, waa ku soo qabana dongubikaadi. Aan horta ku dhawaaqa warka oo aan ku dhawaaqo Marcos inaa iga qastiin ma rabo. Markaan ku dhawaaqa kadib waa idin soo qabanaa. Fiiri, wax ka dhacay Koonfur Galbeed Baydhabo taariikhda Soomaaliya kama dhicin. Wax qaab daran oo maalmo gudahood laysku xoogaya ka dhacay. Ninkii Isaaqa ahil dhahay Baashe wuxuu yidhi waa sax, ansax waay. Banaadir waxaa ka dhaca waxay ogeedeen tuuganimada ahayd ee doorasho sheegga ahaa. Wuxuu yidhi waa sax. Markay Habargidir soo gaartay, markay Galmudug soo gaartay, horta ogow meesha nacaybka jiro, nacaybka halkuu gaaray. Siciid Cabdullaahi Dan wuxuus dhahay haddii madaxweyne uu nin Sacadoo laaliibaan shuruq oo kugu noqdo oo Sacad ay madaxweynaha Galmudug kugu noqdaan, xaalkaaga ma fadhiyo. Lacagta adduunkaa la adeegsaday. Maha Salaadna marka horeba uu u seeseexanay, shaqadiisu watay. Inkastoo aan marka maqlay wuxuu yidhi Abdidaahir waa iga qaldan yahay oo aniga Liibaan iyo arrin baan ka heshiinay sida maayarka Gaalkacyo kale iyo warkaasaa asaga iguma dhihin, laakiin qof baa igu yidhi arrin baan kula heshiinay. Marka arrimihii maayarka Gaalkacyo meelo aan ka heshiinay buu abti taabtaabtay, wuu siigu xushmay waxaan ku heshiinay. Warkaasaan ka maqlay yaroo biltaasirta hadalla yaroo meelo aan ku heshiinay waana iga celin waaye buu yidhi. Weliba aniga dee qofka siyaasiga anima waaba idin kala celceliyaa. Aniga hadda daahirka dhiiqistaha miihi, daahirka hore hadda maba ihi, xogaa waa idinkala dhex galaa oo Daahir nabadoon baa noqdo, Daahir akhyaar baa noqday. Laakiin dee Liibaankaa laga yaabaa laftiisu moogta inuu waxyaabaha qaar igala hadlayn moogta. Marka laakiin hal xabo wiilka abtigu ahaa ma geyin. Wiilka abtigu hadday Xaawo Galeer dhashay oo gabar reerowlaa reer Qaleer dhashay, inuu maanta ciideeyo wixii laga soo shaqaynaya intaas ma waxay. Laakiin however waxaan ku dhawaaqaynaa anoo ku hadlaya afka Lee Power inaan doorashada gelayno. Mar kale aan diyaar u nahay. Lacag unbaa gubanaya soo maaha, intii la soo maraa maraynaa. Waxaa la yidhi kaadi badin waa loo gogol badiyaa. Doorashadii oo fair election aan diyaar u nahay, oo cabsiya ma qabnaba, doorashada diyaaraan nahayba annaga, waaba gelaynaaba. Xitaa midka cuno Isaaqaa dhulkiistii karin oo kutunka ah lama murmaynaba. Baasha leexoogaysa la sii lacagtiisa laalushoo iska qaatay, halkaasuu koofi xun yahay. Waa Isaaq xuno kurtuna, ciddiisu reer Bini Israa'iil iska dhiibeen iyo Israa'iil waxba meel wuxuu gooyey malaba. Meeshuu iska fadhiya Hawiyadda baallaha u taliyaa.
Dhul Daaroodna waxba kama aha, dhul kaleentood Direedna waxba kama aha. Dhulkaas Hawiyo iska dhex fadhiya, koofixu la fadhiyaa, halkaasoo fadhiya baasha leeda. Ayuub miyaa maaqaan, wuxuu ka shaqayn jiray meesha, wuxuu rari jiray baqaarada, kuwa baqaarada raro waa raashinka yuu ahaa. Kadib meelihiis hadduu iska joogay, halkaasuu guddoomiyaha maxkamadda ka noqday. Meeqaa maraysay shaashad garaaca? Ii sheega, shaashad garaaca meeqay maraysaa? Aan ka hadlay arrintii oo 203. Laa ilaaha ila Allah, ni Maxamed rasuul. Maxishoodayaalaaba tiimbe waa maxay 203? War 500 kurida waa kaasaa. Dhag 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 dhag. Hadday fiicanta, hadday socotaa, hadday shaashad garaaca socotaa, pa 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 pa. Hadday socotaa, hadday socotaa shaashad garaaca haddau socdaa. Markaas u sheergareeya. Anaa war idin haye, ha, anaa war idin hayo. Ni aniga ma taqaaninba, war anaa idin haya maanta. Ha, firi, Soomaalidu waxay barteen markii dadku sheekaysanayaan ama qof wax laga sheegay, aabbahaa saasa, hooyadaa saasa, waxaas cay cay, hadal xumo, macaa la tirsi. Waxaasi waa wax kale ka weyn baa jiro, arrin ka weyn baa jirto, arrin ka weyn dhulgariraa jirto. Firi, meelaha idinka aga raadinaysiin bahashu ma jirto. Yo shaashadda 500 magaasii kartaa saan warkeedu kugu dhe oo si firi amaad gaarsiin kartaan shaashadda 500, 300 aad gaarsiiseen. Arrinta Galmudug rabaa inaan geliyo falaqo xoogan geliyo, ha, oo dadka ha u diyaar garoobaana, waa soo wada qabanaya, falaqaan gelinayna arrinta Galmudug. Waxa weeye nin horta waxaad ogaanaysa, Sacdow, Sacdow, Ilaahay baa idin jecel. Dadku inaad wax noqotaan ma rabaan, laakiin no one cannot stop us. Qofna ma joojin karo. Annagoo Ilaahay tawakalayno, annagaa xorriyadda keenna, meeshaan rabnaa marayna insha Allah. Dadkana si wanaagsan baa ula dhaqmaynaa, kana necab iyo kana jecelba si wanaagsan baa ula dhaqmaynaa. Gobonimada nagula yaqiinay kama tahay. Wallaahi wabilaahi oo tallaahi aan ku dhaarna inaan lala murmaynin kisaaqahay kurtunkaa meesha fadhiyo ee aan dhulkistii karin. Sidiisaasaa lagu tixgelinayaa. Doorashada waa gelaynaa. Haddayba ka fiicantaa doorashadu. Intaa ii duuba, inta 500 laga gaara ii duuba doorashada Galmudug. Mar hadday nin Isaaqa iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo rag kaleeto oo shisheeyaha soo faragashteen, mar haddiiba la yidhiba la faagfaagay nimankaas sufara ama Ahlu Sunna Waljamaacana, ogow, markuu Cabdikariin Guulo joogana way la dagaaleen, markuu Xaaf joogana way la dagaaleen, haddeertaanoo Liibaan Shuruq Miirsa la dagaalayaa. Saddex godob wey, waa saddex godob. Ogow, nimankaas saddex godob wey. Laakiin hadda waa lasoo dhex marayaa. Hadda ayaga qodobadoodii wax lagama soo qaadinba, qorshe guud baa jooga dhex marayaa. Laakiin ogow, waa tartamaynaa.
Waxaan isweydiiyaa su'aal ah: doorashadii aan ogeyn ka dhacday Koonfur Galbeed, oo weliba qaabkii u dhacday aan wada arkaynay, ay ahayd doorasho kaalay xoog wax ku dooro ahayd, iyo doorashadii Galmudug aan arkaynay inay ahayd doorasho loo wada jeeday, loo dhan yahay, aysan ku jirin wax musuq ah, doorasho dadkoo dhan ay la wada riyaaqeen, ay wada dhaheen: "War Soomaaliya doorasho noocan ah goormee ugu dambaysay inay ka dhacdo?" Oo weliba la yidhi: "War waan tagnay, waan tillaabsanay, bes hadda federaalka keliya noo dhiman inaan waxaa weye u gudubno oo doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo." Maxaa keenay in la yidhaahdo doorashada waa lagu celinayaa, oo tii Galmudug aan arkaynay oo weliba aan daawanay oo wixii dhacay aan ognahay, oo ilaa haddeertaan Baydhabo ay ka soo kabsan la'dahay waxyaabihii waxaa weeye jabkii ka soo gaaray ee muxuu ahaye doorashada, ilaa hadda shacabkii xitaa ay ku jiraan xaalad aan wada ognahay oo qof walba ay wada fahamsan tahay? Maxaa keenay in la yidhahdo tii Galmudug waa lagu celinayaa, oo weliba haddee la yidhaahdo waxaa weye ansax ma aha, oo tii Koonfur Galbeedna la yidhaahdo waa mid waxaa weeye aan ansax ahay, muxuu ahay, ansax ahay in la yidhahdo, tanna la yidhahdo mid ansax ma aha? Kolley ilaa haddeertan arrinkaas anu waan isweydiye, waana garan waayo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro, Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan xaqa ha garadsiiyo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya la gaarsiiye.